Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ayuha alikhwa, ugu horeyn mahad dhammaanteed Ilaahay jala wacalaa ayaa iska leh. Mahadda alle kadib, waxaa runtii farxad weyna, wax qof kastoo muslimiina ku farxaa, in Ilaahay jala wacalaa nabadgeliyo iyo caafimaad iyo islaamnimo innagoo intaaba haysanaa uu halkan isugu keenkeenay, oo wax alla lagu mahadiyo. Intaa haddaan dhaafo, waxaa aan runtii aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahay mahadnaqiisa kadib, ciddii sababta u ahayd in la aasaaso Macahad Sunna, oo ah culimada runtii aa wada garanaysaan ee Burco ku sugan, Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen, Macaali Alwasiir asaabiq wasiir alawqaaf, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh iyo Sheekh Iimaan, xafidahum Allah, mashaayikhdeeda dhammaantood runtii iyo intii walaalahood ahayd ee la aasaastay macadkaasi, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Aad iyo aad baanan abaalkaas aniga iyo intii cilmigooda ku intifaacdayba ay runtii ugu hayaan uguna bogaadinayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa jalla wacalaa maalinta alla la is hortaago ee qof waliba uu Ilaahay la hortegayo wixii uu kasbaday, naf walibana abaalkii camalkeeda ay helayso, inuu Ilaahay camalkaa uga dhigo camal ay u aayaan oo ay markii hortiisa istaagaan ku farxaan, oo isagoo libinlaaba Ilaahay jalla wacalaa agtiisa ay ka helaan. Jazaahum Allahu khayran wa kataba Allahu ajrahum wa rafaca Allahu qadrahum. Waxaan ka markhaati kacayaa madashan maanta aan imi, maadaama oo aan hadal lay siiyey, inay runtii usoo dulqaateen si ay maanta ardayda halkan fadhida iyo intii ka baxday ay runtii wax u taraan darteed. Waxay ugu soo qaateen duruufo adag oo macadka soo martay oo aan qaarkood sheegi lahaa, laakiin aan iyaga ku xaq dhowrayo inaanan sheegin. Jazaahum Allahu khayran. Waa culimo cilmigooda lagu kalsoon yahay, manhajkooda iyo diintooda lagu kalsoon yahay, ku barannay sunne iyo athar iyo inay dadka ugu baaqaan waxay alla diin uga dhiganayaan, oo waxa weeye ay isku dayayaan intii kartidooda ah inay ku raad guraan nebigooda calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ridwaan ullahi tacaala calayhim iyo ciddii waddadooda martay. Ayuha alikhwa, mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa ardayda qiimo badan ee halkan fadhida ee dufcadda 22aad. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana Ilaahay uga barya in Ilaahay cilmigooda uga dhigo mid adduunye iyo aakhiraba ay ku intifaacaan. Aad baanan runtii farxadda ula wadaagayna. Waxaanuun hadalkayga aan ku darayaa, maanta ayaa maadaama oo aada marxalad dhammayseen, maydun waxa weeyaan cilmigii halkaa kuma hadhin ee maantu cilmigii iyo sii wadidiisii uu idin bilaabmo. Cilmiga barateenna wuxuu idinka baahan yahay laba shay. Wuxuu idinka baahan yahay inaad ku camal fashaan iyo inaad nashrisaan iyo inaad sii wadaan. Waxyaabaha qof kasta oo cilmigaa sharcigaa barta laasimka ku ah ee laga rabo waxaa ka mid ah inuu cilmigii nashriyo oo ku baaqo oo uu ku camal falo, naftiisana ku dhaqo, dadkana runtii uu u gudbiyo. Waxaan halkan ka furayaa marag ah ardaydii Macaahidu Sunna ka baxday, khaasatan Macadu Sunna fii Burco, ee adduunka tagtay, ee jaamacadaha adduunka iyo madalaha wax lagu barto ee dadka kala duwan isugu yimaadeen ee umamku isugu yimaadaan ka qayb gashay. Waxay noqdeen arday marmuuqiina oo muuqda, oo runtii ay ka muuqato tacabkii la geliyey iyo aqoontii ay siteen, oo meel kastay tagaan dadka xagga hore ee hoggaaminta iyo ardaydii keyrkoodaha u faa'iideynta ay u faa'iideeyaan ee waxay u akhriyaan lagu qaatay ama lagu bartay. Waxaan xasuustaa.
Markaan Jaamaca Alislaamiya tagnay baanu waxaanu rag annaga naga mida waxay isku dayeen inay yidhaahdaan waxaanu gelaynaa macad lagu barto luqa carabiya. Markaasaa nin waayeel oo raggii joogay maamulkaabaa wuxuu yidhi, ardaygii buu ku leeyahy, "Anta Soomaali?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Anta jaayi min ashimaal?" Markaasuu yidhi, "Nacam." Markaasuu yidhi, "Watabi tadkhul almacad? Ya akhi, laa talcab calaya." Ya ma inaad macadka gashaa doonaysaa? Buu yidhi, "Haa." Oo tiraa luuqaan soo baranay? Haa. War alfiyada intiina badani xifdisantiina, ha igu ciyaarin, orod kuliyadda gal, buu ku yidhi. Ha igu ciyaarin, orod kuliyadda gal. Waxaan runtii mara ka ahay, saaxiibadayna mara ka yihiin, ardaydii beledkan u dhalatay ee tagtay buldaantaasi inay noqdeen arday taageera oo wax u akhriya oo duruusta u raaca, arday carab ah oo waxa weeyaan luuqadda cilmigu ku qorayay iyagu u dhashay oo Marokaan leh oo waxa weeyaan Khaliijiyiin leh oo keyrkood leh inaanu cilmigii ugu akhrinay madaa waxa weeyaan jaamacadkii aanu la wadaagnay ayaan aad iyo aad markhaati uga ahay. Rag badan oo duruus ka bixiyena waan garanayaa oo ardaydiinii ka mid a. Ayuha alikhwa, runtii taasi waa wax lagu faano, waana wax manqaba iyo khayr ah. Reer Burcana waxa ay haystaan culimo, culimo waayeelnimo iyo aqoon iyo rasaano iyo cilmi saxiixa oo haabit oo muxarar oo muxaqaqa isku darsatay bay haysataa Burco. Inay Ilaahay ugu mahadnaqda weeye, inay Ilaahay ugu mahadnaqaan wey. Waxaan warkayga kusoo koobayaa, waalidka halkan fadhiya aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maanta awlaaddoodii halkan kula farxaaya. Waana wax weyn ardaydan u sheegaya in inta aad guul gaadho, guushaas markaad gaadho adoo faraxsan, guul weliba Rabbiga aad ku addeecda aad gaadho adigoo faraxsan, waalidkaana uu arko farxaddaada oo uu farxaddaada ku farxo oo uu garabkaaga ka muuqduu istaago, waa wax weyn oo wax loo dhigaa jirin. Runtiina qiimo gaara aniga ii samaynaysa. Maalinta iigu farxad badnay waxaan joogay meel aada u qiimo badan, Jaamica Alislaamiya, magaaladii Rasuulka sala allahu alayh wasalama. Waxaan aada u tamaniyey inay maalintaa hareerahayga joogi lahaayeen labadaydii waalid oo maalintaa midna dhintay, midna iga maqnaa. Marka waxaan leeyahay ragga maanta waalidkood joogo iyo hablaha waalidkood la farxayo, hanii'an lakum calaa hada alkhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.